Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo shir ku casumay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, mucaaradka uu ku dhawaaqay go'aan xasaasi ah ka hor 15-ka Mey. Haddaba muxuu yahay go'aankaasi? Barnaamijka ayaad kaga bogo doontaan. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in ay halis wajahayso Somaliland kadib aqoonsigii ay Israa'iil siisay. Sheekh Shariif oo arrimo la yaab leh ka sheegay doorashada ay Villa Soomaaliya ka wada magaalada Baydhabo. Haddaba maxay yihiin arrimahaasi? Barnaamijka ayaad kaga boga doontaan. Hase ahaatee faahfaahinta qodobadan intaynu u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad inagu soo biirtaan oo aad janaalka subscribe tiraahdaan, muuqaalkana like garaysaan. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bayaan soo saaray ayaa gogol u fidiyey xubnaha mucaaradka ah ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si looga wada hadlo xaaladda akilan ee xilligani ka jirta dalka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha oo ka duulaya wadatashiyaga uu la sameeyey odayaasha dhaqanka oo kulan ku casumay Golaha Mustaqbalka, kaasi oo dhici doona 10-ka Meey 2026. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka duulaya kulamadii iyo wadatashyadii gaarka ahaa ee uu muddooyinkii ugu dambeeyey la yeeshay siyaasiyiinta, madaxdii hore, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxa uu si rasmi ah ugu casuumayaa Golaha Mustaqbalka ka qaybgalka kulan qabsoomi doona 10-ka May 2026, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka. Sida ay caddeysay madaxtooyada, kulankan ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horeyso qabsoomidda doorashada dalka, iyadoo sidoo kale caddaysay in muhiimadu tahay in niyad wanaag la muujiyo. Kulankan waxa uu salka ku hayaa baahida loo qabo in si niyad sami, daahfurnaan iyo mas-uuliyadda leh looga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan geedi socodka dowlad dhiska sida doorashooyinka, xoojinta midnimada qaranka iyo sidoo kale jihada siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka. Waxaa kale oo intaasi ku daray madaxweynuhu waxa uu aaminsan yahay in xilligan la joogo ay lagama maarmaan tahay isqancin iyo isa tanaasul si wada hadalladu ay u noqdaan kuwa miradhal ah, natiijo wax ku ool ahna ay ka soo baxaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa adkeeyey in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta hanaan siyaasadeed oo ku dhisan wadajir, is-afgarad iyo sidoo kale ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo dowladnimada Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo saacado ka hor xubnaha mucaaradka iyagana soo saareen go'aamo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka, waxaana ay sheegeen in marka la gaaro 15-ka Mey ee madaxweynuhu aqoonsan doonaan qof shacab ah oona la mid noqon doono muwaadiniinta kale. Waxaa kale oo ay si cad u sheegeen inay ku dhaqmi doonaan dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee hore loogu doortay madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyagoona diiday midka cusub oo dhowaan ay ansixiyeen labada gole. Isla wararka Muqdisho ayaynu daawadayaal ku guda jirnaahe. Dhinaca kale, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo maalmaha dhaqdhaqaaqya culus ka waday magaalada Muqdisho ayaa soo saaray go'aama ku aadan xaaladda dalka, maadaama lagu sii dhowaanayo dhammaadka muddoxireedka dastuuriga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka oo soo saaray bayaan ka kooban dhowr qodob ayaa shaaca ka qaaday in marka la gaaro 15-ka May 2026 oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan doonaan qof shacab ah oo lamida noqon doona muwaadiniinta kale. Muddoxireedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku egyahay 15-ka May 2026. Wixii maalintaasi ka dambeeya waxaan u aqoonsanaynaa madaxweynuhu inuu yahay muwaadin caadi ah oo lamid ah shacabka intiisa kale, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka oo warbaahinta u akhrinayay Cabdiraxmaan Caynte. Sidoo kale waxaa bayaanka lagu sheegay in mucaaradka iyo dowlad goboleedyada xulafada la ah ee Jubbaland iyo Puntland ay ka shaqay doonaan abaabulka dhana kooxda madaxtooyada ayna ka badbaadinayaan dalka, sida hadalka u dhigan. Annaga oo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada sharciga ah, waxaan hormuud u noqon doonaa iska caabin nabadeed, abaabul dadweyne si dalka loogu badbaadiyo firaaqa dastuuri ah, ayaa uu sii raaciyey hadalkiisa. Dhanka kale, waxay si cad u sheegeen inay ku dhaqmi doonaan dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee horey loogu soo doortay madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyagoo diiday midka cusub ee dhowaan ay ansixiyeen labada gole. Waxaanu aqoonsannahay dastuurka keliya ee sharciyada leh inuu yahay midkii lagu hesheeyey sanadii 2012-kii, kaasi oo lagu doortay laguna dhaariyey madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda.
Ayaa mar kale yidhaahdeen mucaaradka dalka. Ugu dambeyn, xubnaha mucaaradka ayaa sheegay inay doonayaan doorasho guud oo hal mar dalka ka qabsoontay, islamarkaana lagu yahay heshiis buuxa, si meesha loogu saaro doorashooyinka ay ku sheegeen inay yihiin magacaabiso, kuwaasi oo ay tilmaameen inay garwadeen ka tahay dowladda dhexe ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, daawadayaal, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad oo la hadlayay warbaahinta caalamiga ah ayaa shaaca ka qaaday in xaalad adag iyo culays ay wajahayso Somaliland, kuwaasi oo ka dhashay aqoonsiga ay ka heleen Yuhuudda Israa'iil. Cali Balcad ayaa shaaca ka qaaday in culays xoogan oo amniga ah oo ka jira gobolada waqooyi galbeed ayna soo korortay xaaladda ka dhalatay aqoonsiga, maadaama ay diideen wadamo waaweyn iyo ururo caalami ah. Wasiirka ayaa si gaar ah carabka ugu dhuftay kooxda Xuutiyiinta Yemen oo tilmaamay inay joogaan gacanka Cadmeed, sidoo kalena la filan karo ururo kale. Gobolka la oran jiray Somaliland wuxuu ahaa mid degan, balse markii ay timid Israa'iil wuxuu wajahayaa culays amniga ah, maadaama dhinacyada diidan ay joogaan waqooyiga gacanka Cadmeed sida Xuutiyiinta. Ururo kale waa la filan karaa, ayuu wasiiru dowluhu arrimaha dibadda Soomaaliya yiri. Hadalkan ayaa ku soo adeeyay iyadoo maalmo ka hor dhankeeda Somaliland ay shaacisay inay gacanta ku dhigtay hub laga keenay dalal shisheeye, kaasi oo la doonayay in lagu dhibaateeya dadkeeda, siday hadalku dhigtay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Cali Sandheere ayaa toddobaadkii hore sheegay in hubkaasi qorshuhu ahaa in lagu kiciyo colaad beereedyada ka jirta gobolada dhaca galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo sidoo kale Salal. Somaliland ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah oo ay ugu horeyso qadiyadda aqoonsiga iyo tallaabooyinka xigay ee ay qaaday Israa'iil oo dhowaan safiir cusub u soo magacowday Hargeysa, kaasi oo ay diiday dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya ayaa daawanaysaan markana. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka hadlay shirkii jaraa'id ee mucaaradka ku qabteen magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay arrimo yaab leh oo ka taagan doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka socota magaalada Baydhabo. Shariif ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay lacag ka sameynayso doorashooyinkaasi, islamarkaana qofka laga qaadaya lacag $1000 iyo ka badan. Madaxweynihii hore ayaa xusay in sidoo kale la adeegsanayo lacagihii laga sameeyey dhulka danta guud ee la burburiyey, kadibna laga macaashay, sida uu hadalka u dhigay. Hadda waxa Baydhaba ka dhacayo haddii lagu sheego madaxa ayaad qabsanaysaa, waxaana ka sii yaabay in lacag laga samaynayo. Qofkii waxaa laga rabaa $1000 oo meel ah iyo 150 meel ah, lacag ayaa laga samaynayaa, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey, dhulka ayaa la gaday, Baydhabo ayaa loo diray, xitaa haddii adiga isa soo sharaxdo oo isqortid ma arkaysid, ayuu yidhi. Dhanka kale, Shariif ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u turo dadkiisa, islamarkaana uu talada dhulka dhigo si loo badbaadiyo dalka. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo maanta xubnaha mucaaradku ay soo saareen go'aamo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, waxaana ay sheegeen in marka la gaaro 15-ka May 2026 ay madaxweynuhu aqoonsan doonaan qof shacab ah oo lamid noqon doona muwaadiniinta kale. Waxaa kale oo ay si cad u sheegeen inay ku dhaqmi doonaan dastuurkii ku-meel gaarka ahaa ee horey loogu soo doortay madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyagoona diiday midka cusub ee ay dhowaan ansixiyeen labada gole. Intaana daawadayaal waxaa ku dhan barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Intaynu barnaamijkan kiis xiga dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.